Iyadoo maalinta beriyaha magaalada Muqdisho uu ka furmayo shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaana weydiinay bal fakirkooda ku aadan waxaa ka soo bixi kara shirkaasi maalinta beriyaha ka furmi doona magaalada Muqdisho. Dadka aan fakirkooda weydiinay qaarkood ayaa si weyn u soo dhoweeyey, inkastoo ay dhaliil ka muujiyeen in shirkaasi lagu qabanayo xerada Xalane oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya meesha looga tali jiray Villa Soomaaliya aan lagu qabanaynin shirkaasi. Dadka qaarkoodna si weyn ayay u dhaliileen xubnaha mucaaradka, iyagoona ka soo horjeestay kuna sheegay inaysan marna diyaar u ahayn in shirkaasi ay daacad ka yihiin oo aysan rabin in wax badan ay ka soo baxaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oon fikirkooda wax ka weydiinay.
Marka aad iyo aad aan u soo dhaweynayna, waa ku faraxsannahay shirkan.
Waa gartay. Arrinta dastuurka, wax ka beddelka dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, weli arrinta ay ku fogan tahay, mucaaradkuna way diidan yihiin, iyadoo wixii lagu dagaalsanaa ee dastuurka dowladduna ay sii wadato, mucaaradkiina ay rabaan, ay leeyihiin waa in arrinta laga tanaasula marka hore. Maxay saameyn ku yeelan kartaa shirka?
Wallaahi ani waxaa aaminsanahay dastuurkan ayadoo laga noqonin wax oo soconayo amba hagaagayo ma lahan. Marka waxaan aaminsanahay dowladda inay dastuurkan ay ka laabato, ay ka noqoto, waayo qodobada la diidayo waxaa ka mid ahay Xasan qof oo la tashanayo oo la fadhiisanayo ma lahan. Horta taas way banaankay ka baxday, daaqaday ka baxday. Kuwa kalena waxaa rajaynaynaa dastuurka ugu horeeyo inay dowladda ay ka laabato, shirkan soo u qabsoomo, wax fiicanna Soomaali ay ka rajeeyaan. Saasaa kuley aan isleeyahay, fikirkeyga saasuu leeyahay.
Aad waa mahadsantahay. Waxaan leeyahay wixii ay lagu dirsanaayo kusii mashquulsan tahay iyadoo shirka warfurmi rabo, ka waran?
Horta nin dadkiisii ay geedo cagaara cunaayaan, intay cunto loo geeyey ama iyo ceel biyood waayeen oo xoolahoodii abaar laysay, ninka qarashka oo ku baxinayo Xalane iyo isku imaad iyo diyaarad moo dadkiisa ku noolaysta? Ilaa derbi looma taliya, dadka loo taliyaa, dadka ayagaa ku doorteen. Dadkan horta Soomaaliyeed sideedaba ayaga ruuxooda waa daanyeero, codakaa loo soo doontaa. Hadday mustaqbalkooda ka fekerayaan, waxay dooran lahaayeen qof fiican, dhexdooda ka soo saari lahaayeen. Laakiin dadkii dadka xoogaa ugu aqoonta badnaa iyo dadkii ugu jaahilsanaa intaba waa isku jiraan. Sidaa darteed qof mustaqbalkeeda ka shaqaynaysa male, ilmo korsiyaa meeshaan ka jiro. Marka mustaqbalkeenna inay meeshaan uusan ka soo socon waxaan ku ogaaday 15 sano Xasan Sheekh iyo Sheekh iyo Farmaajo markii laisku daro 11 sano kama yara. Yaa ka horreeyay Xasan Sheekh? Waxaa ka horreeyay Xasan Sheekh Shariif oo ku meel gaarahay oo intaad aragta mucaaradka ahay. In mustaqbal Soomaaliya laga shaqaynayo ma kuula eg tahay? Wallaahi billaahi tallaahi, waxa aaminsana ma taqaanaa, waxa dhan ay noo hayaan, shaqada dhan ay noo hayaan inaysan inta dhaafin, inta ma dhaafto. Hadday rubadda dhaafaynin oo aysan daadegaynin, innaga wax noo qabadka aan ka sugaynaa maxay tahay? Waa waxqabad aan soo dhaafaynin fillada, waa waxqabad aan soo dhaafaynin dalaalka iyo James Swan, waa waxqabad aan soo dhaafaynin oo la kala qaybsaday oo Deni Qurux iyo Axmed Madoobe iyo Jubbaland iyo baalki Galmudug iyo Hirshabeelle u dhexeeya. Baarlamaanka waa aragtay say u dhaqmaayeen. Madaxdii dalka hogaaminaysay James Swana dhexdhexaadinaya, baarlamaankiina firimbiya isku yeeranayaan sidii ilaaladii waddooyinka. Ilaahan kugu dhaarsay, mustaqbalka annaga aan sugayno noo sheeg. Juruurucaa korka ka kacda markaan anoo aan dowladnimo maqlo oo wallaahi inaana been kuu sheegaynin. Taraafikada waddooyinka dhadheer iyo taaganta isgoys iyo ma kala furto, minishiibiyada waxay taagan yihiin waddooyinka dhexdeeda, kala wita male. Sharciyadda ay nooga shaqeeyaan ha noo sheegaan. Sharciyad ma jirto saaxib, kala dambayna ma jirto, Soomaalinimana waa lasii kala burburinaa. Waxaa la leeyahay waa laisku keenaa, waa lasii kala tuuraya, miidiyana waa laisku keenaya ka sheegaya. Waxay isku keenaan male inaad ero macaali meeshaan waana lagu waxeeyeniyow.
Shirka mucaaradkii dowladda beli furmaya, hase dowladda Soomaaliyeed waa ku mahadsan tahay inay mucaaradka la fadhiisato macnaha, in lala fadhiisto, laakiin ma istaahil macnaha, because qolofooda wey, qolofoodana wax lala fadhiista maba galaan. Laakiin Imaaraadkii ka baxayo hadda bay gacan ogolaadeen, awal lama gacan ogolay macnaha. Marka waa ku mahad celinayaa macnaha sida Xasan Sheekh gooshu qaatay iyo sida wanaagsan uu Imaaraadku u eriyey iyo gooshu u dhigayo, dee inuu la fadhiisto madaxa u salaaxo waa ku hambalaynayaa, waa kaa.
Marka maxay tahay, maxaa ka soo bixi karaa isleeyahay shirkaas?
Wallaahi horta wax ka soo bixi kara xag Ilaahay baa horta jiraan, laakiin waxaan ka rabayay wax khayr inay ka soo baxaan. Inkastoo mucaaradku ay dad dhegdhegaysto oo u dhega nugul ay jiraan, haddana inuu yacni kuwa u dhega nugul ayna soo raacaan, ilaa waa annagii waa taageerayaan. Wax wanaagsan aan rajaynayaa maadaama Imaaraad meesha ka baxay inay Soomaaliya isfahmi doontaan rajaynaya macnaha.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka dowladda waxaa leeyahay waxyaalihii ay dowladda mucaaradka isku hayeen bay faraha kula jirtaa, dastuurkii wax ka bedel ku haysaa, iyadoo mucaaradkii ay ogolaadeen inay wada hadlaan.
Dowladda shaqa loo idmada mandate leedahay mogta. Mucaaradku mandate may lahaayeen, shuruud ay ku qabsadaan ay ku qaldaneed macnaha. Marka dowladdu waa ku saxan tahay inay dastuurka beddesho, dalkana uu dastuur yeesho, nidaam kala dambayn leh oo sharci oo sax ay yeelato.
Walaal ku dhawaa TV Kulmiye, magacaygu waa Farxaan.
Waa gartay. Shirkii mucaaradka iyo dowladda fadhiya beriyu furmaya, maxaa isleeyahay fikirka ka soo bixi kara?
Wallahi horta dowladda sideedaba inay mucaaradka la tashatahay waa arrin fiican. Laakiin mucaaradka hadda aniga Soomaaliya ka jira iyo dunida mucaarad ka jira labay kala tahay. Dunida mucaaradkeeda waxaa waaye mucaarad wax dhiso, dowladda dhiso, dowladda qaladaadkeeda sheego, waan fahmino. Laakiin mucaaradka Soomaaliya waxaa waaye jid iyo jahadiid. Runta markii laga hadlo, qolo kastoo mucaarada cidday rabtaba ha ahaato. Hadda dowladda Federaalka Soomaaliya inay tiraahdo shir gogolaan dhiganaynaa, waa furnaynaa, waa arrin fiican, waa arrin aniga aad aan u soo dhaweynayno in Soomaaliya wada hadasho, miiska wada hadalka iskugu timaado, wax isu sheegto, wax iska dhaadhiciso, waa arrin fiican. Weliba ayadoo ajnabi meesha uu ka maqan yahay, waa arrin aniga dadka Soomaaliya aad u soo dhaweynayo, waayo qofka Soomaaliga kale ma fahmi weynaayo. Laakiin haddii lagu dhex jiro labada qofood Soomaaliya, qof uu ku dhex jirto inay isfahmi waayaan macquula oo ajenda siyaasadeed oo kale oo dibadda macnaha ay saasaan dhihi lahaa. Marka aniga Soomaalida
Xalan uu ka dhacayaa Villa Soomaaliya ka dhici maayo, taasna ka waran?
Horta Xalana inuu ka dhaco waxaa sabab u ah nimanka la yidhahdo Axmed Madoobe iyo Dani oo diiday in dowladda Federaalka Soomaaliya ay filada ugu tagaan, iyagoo macnaha kule ku xumeeye. Run ahaantii arrintaani waxay dib noo xasuusinaysaa 2022 oo wixii dalka ka dhacay aa ognahay. Marka tanna wax badan ma dooriso. Marka aniga waxaan dhihi lahay intii Xalana laga dhigi lahay, aniga waxaa ila qurux badnaan lahayd in Soomaali guri ayada ee leedahay oo dhexdeeda inay ka dhigato. Ana saasaa ila qurux badan.
Oo beri dhacayo oo 1da bisha 2026-da, wallaahi aad ugu faraxsanahay maadaama aniga ala jiro madaxda hore oo mucaaradka. Anugu mucaaradka taageersanahay. Waxaan ku taageeray ninka mucaaradka ah dalkiisa uu jecel yahay, inuu madax ka noqdo uu jecel yahay, inuu anaga oona matalo uu jecel yahay. Mucaaradku waa daacad. Mucaaradka maasha Allah ni hore usii wadaan idin leeyahay wixii mucaarad ah, maasha Allah, waxaa idin leeyahay dalkiina jeceshihiin.
Shirka berri dhacay maxaa filaysa ka soo baxaan?
Wallaahi ani horta waxaan ka filaa horta ani awalan yani muwaadin ahaan mucaaradka inkastoo aad taageera shucuurteeda aa u muujinayo, awalan yani shirkaasna waxaan leeyahay in lagu heshiiya, yani nabad oo ka dhalato oo ku heshiiyaan, yani aa rajeyna insha Allah. Marka waxaan leeyahay mucaaradka iyo muxaafadka iyo madaxda dalka Soomaaliya, waxaan leeyahay inay koley gacmahooda jiri wax ku gooyaan aan leeyahay. Soomaaliya inay israacdana waa dantaa ku jirto, waddanka nabadiisana ha laga taliyo. Waxaan leeyahay israaca insha Allah. Dadkii yani ku wada naqan lahaa, heshiis oo ku gali lahaa oo yani oo iyagoo faraxsan oo anagana wax noo keeni lahaayeen.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdulaahi Cismaan Maalin. Waxaan ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho. Runtii shirka berri furmaya ee u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada, runtii waxaan aniga fikirkay dhihi karaa runtii wax ka soo kordhaya ma lahan. Waan riwaayadan hore u daawannay xilligii hore madaxweyne Farmaajo, saan oo kala dhacday. Marka jugjug meeshaadi joog waaye in 4 sano kadibba dhammaadkeeda aan aragno, maxaa la yidhaahdaa, iyadoo meeshii le laga doodaayo, hal fikir le laga doodaayo. Waxaan isweydiinaya, aqliyaddeena ma korta miya? Wax ma iska beddelaan miya? Mar walba meesheedii aan taagannahay. Kolley madaxweynaha iyo waxaan ka rajaynaynaa inay soo saaraan, maxaa la yidhahdaa, xal waara oo dalkaani samata bixin kara. Runtii dalka Soomaaliya waa fragile state, waa dowlad, maxaa la yidhahdaa, kala qoqobsan oo dadku ay shaki badan iyo qabyaaladii wax ka dhex buuxaan. Runtii dowlad soo koraysana waan leenahay. Marka waxay ku fiican tahay gogasha in dhexda la dhigo oo hal qof ra'yigiisa aan la qaadano, wax waafaqsan oo dalkani anfaca uu ka soo baxo. Annaga shacabaan nahay runtii, reer Muqdisho haddaan nahay, nabad waartaan haysanaa oo runtii aad u wanaagsan. Madaxweynuhu waa ku ammaanan yahay xukuumaddiisa, laakiin waxaan rajaynaynaa dalkii inteeda kale fara shisheeye iyo waxbaa ku jira dalka inuusan kala tegin, in madaxweynuhu xal uu keeno. Raggan maamul goboleedyada ee imaanayana runtii ani waxaan u arkaa inay shisheeye ka dhex hadlaayo, xal Soomaaliyeed ka hadli maayaan. Laakiin ugu yaraan in dalku hal meel u wada raaco. Annaga shacab waxaan rajaynayna waxaa waaye dalku in hal fikrad ay mucaaradka iyo, maxaa la yidhaha, muxaafadka soo saaraan, doorasho si nabada waddanka ugu dhacdo, waddankana hore u sii socdo, maalin maalinta ka dambeyda hore waddanka loo sii wado. Annaga taas haddan noogu jirtaa, isqabsi dan nooguma jiro. Waa mahadsantaha.
Kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa cirkaas ku sii shareeraysa, iyadoo marba markii ka dambaysa la filan karo in xaaladda iminka dalka uu ku jiro ay ka sii durugto, isla markaana is-afgaran waa uu soo kala dhex galo xubnaha mucaaradka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, maadaama dowladda Federaalka Soomaaliya ay iminka ku foogan tahay wax ka beddelka dastuurka oo ay si weyn u diidan yihiin xubnaha mucaaradka. Daahir Abshir Xasan, warbaahinta KNN, Muqdisho.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambeyn reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.